Mar kale waxaan dib ugu soo noqonayaa abwaan Muxiyadiin Shaahid. Abwaan, Soo dhawo.
Igu soo noqo. Aad baad mahadsan tahay, soo dhawaad mar kale.
Igu soo noqo. Hagee waa kugu soo noqday.
Aad iyo
Kolley dhaanta labaad baa jirta oo aan jeclaan lahaa inaad qaadaan adiyo, maadaama goobta wada fadhidaan adiga.
Eeganaan ka noqda iyar iga haysaa.
Inaan ka noqdo.
Ha, way waa la iskarbaashay, waa la iskarbaashay, meesha wax la iskula haray ma jiro.
Waad Maya, waxaas Waa goor horay tidhi aniga iyo ragga colaad nagama dhaxayso.
Aad bay nooga dhaxaysaa caawa.
laakiin waa heesaha uun.
Hey.
Marka eega adigu ha ka xanaaqin.
Ma xanaaqine.
Caawa.
Laakiin waan xanaaqi gaadhay.
Xagga waxaa laga leeyahay xogaa ficilaa iska yar barbaaraysaa.
Ficilka waa loo baahan, waxaan ku idhi waa diyaar wey insha Allah.
Waayahay, mar inta ka horeysa bal intaynaan dhaantadaasi aad inoo wado u gudagelin, gabaygii hooyo oo markii horeba aan dee ahaa kii aan ugu horeystiiba aan ku bilaabay, aad baan u jeclaan lahaa inaad wax yar nooga taataabatid.
Taataabasho.
Taataabasho.
Ina horta gabayga hooyo taataabasho kuma fiicnada, dhamaystir buu ku fiicnaa.
Dee nooba.
Waqtina uma hayno.
Hay, waa gobay baraha bulshada intii ugu dambeysay aada u qabsaday.
Aad iyo
Waana gabay dee markii qofku uu dhageysto maskaxdiisa waxyaabo fara badan uu keenayo, ama dee dareen hooyanimo, dareenka dee hooyanimadu uu qofka taabanayo weeyaan.
Si fiican.
Marka muxuu maxaad ugu yaad u samaysay hooyooyinka Soomaaliyeed mise si khaasa?
Aad baad mahadsan tahay yaani. Horta haddii wax la yidhaahdo waxaas dareen dhaba uu ka hadlayaa, ana waxaan dhihi lahaa waxa dareenka dhabta ee gabaygaasuu noqon lahaa.
Aada weyn.
Waxaa weeye suugaantuna sideeda isba wax doonay marka hore ugu talagal ama shaksi gaara ugu talagal kuma koobnaato, way ka ballaaran tahay. Waa mar walba suugaantu waa jamac, wax bulshada oo dhan qofba meel bay ka saamaysaa. Waxaa weeye gabaygaas waa gabay dareen dhab ah, waa gabayaan hooye ugu talagalay, hooyana waa hooyo.
Hooyana waa hooyo.
Ha, hooyo waa hooyo. Qof walba waa maxaan ku Waa hooyo.
Waa hooyo. Aada weyn.
Marka Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa si wanaagsan. Dee gabaygaas mad hal iyo laba inooga taabatid?
Hal iyo laba haddaan inooga taabto, waasaan kuu sheegay dhamaystirku ku fiicnaaye. Hooyoy daraaday maxaad waaya dalan baabtay, daran iyo haraad iyo maxaad difa soo mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku diyaashay, wax diibna la saariyo maxaad umatadadaysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli kasoo duudsan, dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dadkoo seexday leylkii maxaad igu dul soo jeede.
Aada weyn, maxaad igu dul soo jeeday. Runtii gabay qalbiyada dhaqaajinayo weyn.
Ee gubana dhaqaaqe. Waxaan ku idhi Aad iyo aad, aad iyo aad, aad mudan.
Ee gubana dhaqaaqe. Aad baad u mahadsan tahay. Bal intaasaynu gabaygaa kaga nimaadno, kulle waxaan ugu sii noqnoqono male. Dhaantada xigta ee aad inoo wadeen adig iyo Idil Ayruush.
Horta gabaygii baa heshiis dhaliyey.
Hay.
Gabaygii baa xoogaa naxariisa, cadhadii ba iga baabiyey, qalbigii baa jilcay.
Maadaama hooyo Dumarnimo.
Waan qalbi bururay.
Aada weyn.
Dhaantada eega wax jacayl ma idil, waxaan leeyahay waxa dambe noo soo wada xagga xubbiga usoo leexi.
Heshiino.
Ma garatay?
Ay.
Heshiis ma maqli jirtay? Heshiis gabaygii baa dhaliyey, gabaygii hooyo.
Si wanaagsan.
Xal buu ahaa.
Ay.
Idil waxaan leeyahay xagga xubbiga usoo noqo, karbaashkii hore ka kaalay. Haddaan mar iyada lisu nimid gabaygii hooyana jecel laga siiyey xagga xubbiga.
Waa adiga Dhaantadaas waa tan.
Oo inkastoo marka hore igu leeyahay. Waxaan ka wadaa dhaantada, horta dhaantadeena magaceed waad iska garanaysaa kolley, adigu bay dhaantada iyada ahayd marka hore. Waa la wada garanaya kulligiin. Dhabanada qurxoon markay dhowreen indhuhu, Dhabkalkacaal ku yimid dhul shisheeya iyo dhoof laguma xidhe, dhowrsane jacayl wala dholdhooliya.
Haddii aan dhambaalka jacaylka aqbalo oon dhammaystay raba, dhulka meeshaad aroos igu dhigi lahayd dhammaw ilaawada.
Dhowrsanay faafaniyo sitidiri dhabiyo dhulka Nogob iyo Erar, Dhawa iyo Liibaan, qoraxey dhexdeediyo dhuuxa Jarar, dhinaca Doola ciideeda dhuwaan caska, dhelidihii Shabeeliyo dhaydii Afdheer, dhulka dhidhiesban dhan kastaba dalxiis ku dhex mari lahayn, dhirta midhaaliyo dhashin malahabahiyo dayda geelaan ku wada dhamilayn dhilaacogay, dayda geelaan ku wada dhamilayn dhilaacogay.
Qabticaashaq baa durba igu dhashay, aroos loo dhan yahay aan dhammaystiron, dhammow gurigalkuna dhaqsaho hirgalo, dhammow gurigalkuna dhaqsaho hirgalo.
Jigjigan dhexdeeda aroos kugu dhigi, dhaclihiyo ado dharkii dhaqanka xidhan, dhalinyaro isjecel baad la dhaanta tuman, dhalinyaro isjecel baan la dhaantaynaynaa.
Sida uba la dhalay baanu dholdhoolino, waan dhaqaleen jacayl ka dhecdeena oo dhawac soo gaadhayo dhibna uma ogoli, dhawac soo gaadhayo dhibna uma ogoli.
Odhadhalanka iyo dherarkiyo xubna dhan kastaba wanaag loo dhammaystiriyey, kama dheeraanayo howaan ku dhowran habid, kama dheeraanayo howaan ku dhowran habid.
Qabticaashaq baa durba igu dhashay, aroos loo dhan yahay aan dhammaystiron, dhammow gurigalkuna dhaqsaho hirgalo, dhammow gurigalkuna dhaqsaho hirgalo.
Jigjigan dhexdeeda aroos kugu dhigi, dhaclihiyo ado dharkii dhaqanka xidhan, dhalinyaro isjecel baad la dhaanta tuman, dhalinyaro isjecel baan la dhaantaynaynaa.
Sida uba la dhalay baanu dholdhoolino, waan dhaqaleen jacayl ka dhecdeena oo dhawac soo gaadhayo dhibna uma ogoli, dhawac soo gaadhayo dhibna uma ogoli.
Odhadhalanka iyo dherarkiyo xubna dhan kastaba wanaag loo dhammaystiriyey, kama dheeraanayo howaan ku dhowran habid, kama dheeraanayo.